Wadamadii Turkigana ay ugu baaqeen inay ka caawinayaan inay hub iyo ciidamo usoo dirayaan Soomaaliya badaha difaacda, inuu madaxweynaha ka maaragtay ka cagajiidan inuu arrintaa ka aqbalo. Haddana Etoobiya isku diyaarinayso inay weerar soo qaado. Hadda ilaa hadda weerarkii badihii ciidamo lama geyn, waxba looma diyaarin.
Marka ciidamo bada waa in la helaa. Ciidamo bada xaggee laga helaa tir? Marka ma ciidamo Soomaali oo la diyaarinaa oo bada hadleeda, mase ciidamo kale oo wadamo kale oo saaxiibaan nahay oo la doonayaa jira hadleesleeda?
Wadamada saaxiibaha in lala kaashado oo Turkiga lala kaashado, oo ma waxaa la sugayaa wadanka in inta la qabsanayo oo hama
Marka Turkiga waa in la kaashadaa oo ciidamo la soo xaggee la dejinaa ciidamadaas marka?
Ciidamada dee xuduudda waa in badda cas waa in waa la dhigaa. Waxaa hadda waxaan aniga maqlay badda cas waa meesha isku xirta waxa dhan ay ka imaadaan, waa meel istaraatiiji ah.
Marka halkaas in ciidamo la geeya loo baahan leedahay. Ciidamadaasuna waa in ciidamo Turki laga keena, meeshii rabaa laga keena, dowladdu waa inay keentaa. Ko waa talataas, mid kale ma haysaa tala kale?
Waa ina la keena.
Haye.
Kala kale waxaan hayaa in waxaan hayaa in dee maaragtay wax kasta oo cilaaqaada loo jaro oo dadkan diyaar bay usoo diyaargaroobay, adna waa ina diyaar u diyaargaroobta af kaliya.
Marka xiriirka waa in loo jaraa iyadana nagala dhexiyey. Haye.
Xiriirka wax walba, qaadka in la jaro, xiriirka in loo jaro, si kastoo loo cuno qabatayn karo loo jaro, because dagaal baa lagula soo diyaargaroobay, adigana hadal iyo
Waa arrintaas Etoobiya dad gacan yarayaal ahaa jira oo la shaqeeya ama xiriir la leh oo dal gudihiis jooga oo ama mas-uuliyiin ama maamul goboleedya ama ii sheeg maxaan ku yidhaha mas-uuliyiin kale ah. Kuwaas maxaa dhihi lahayd? Tallaabaha laga qaad ma dhihi lahayd?
Kuwaas waa tallaabo sharci in laga qaado. Muuse Biixina waa in tallaabo sharciga laga qaado.
Haye.
Waa oo criminal loo
Criminal ka hor warqadda waaran loo soo jaraa leedahay, waa in waaran Muuse waaranta loo soo jaraa.
Waara in loo soo jaro, meeshii dufo lagu qabto ninkan. Walaal, wuxuu ku sheeka dheeraystay, ma garanaysaa, markuu SSC duqaynayay ayaa tallaabo sharciga laga qaadi waayey oo madaxweynaha
Marka taasaa fududaysaba ninkaanu nagu sii fogaado heerkaan nalaga sii gaaraad leedahay.
Taasaa fududaysa inuu ku fududeeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekha u fududeeyey markuu wadan
Marka madaxweyne waxaan kaa qanci karnaad leedahay inaad bal ninkaa sharciga la tiigsato oo aad tallaabo ka qaado. Hadda madaxweyne waa ku maqlaa, madaxweyne waaran u jaraa lagu leeyahay, waa kas Muuse waaran u jar, waaranta waa nagula raacay, Maryanna waa nagu raacday yah.
Ha, waaran loo jaro ninka.
Waa dhamaat, waa maasantaha Maryan, Allah ciseey, waa ku maasantaha, Allah guuleyso abay macanto.
Haye walaalo, mahadsan.
Allah ciise, maasha Allah. Maarintaan u jarayna insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum bro.
Magacaada halkaa joogta, brother?
Abu waa Cabdiqaadir oo kaala soo hadlayo Minnesota.
Cabdiqaadir, Minnesota. Cabdiqaadir, talo tusaale caawa laba barnaamij waay. Barnaamijkeena Etoobiya Soomaaliya waxaad ku kordhin lahayd tala iyo tusaale ah, iyo barnaamij kaloo mashruuca oromaynta iyadana waxaad ku saa'idin lahayd. Cabdiqaadir, hore u gal, Allah ku cisay saaxib, hore u gal talada tusaalaha si madaxda dowladdu iyo dadka Soomaaliya kaga faa'iidaystaan. Haye.
Okay, horta hore niyahow aniga xoogga waxaan saaray horta qaybtan Ethiopia, ma garato?
Waa garta.
Ethiopia horta hore dalkeena hadduu Ilaahay kuu samaroon yahay, macnaha meel bay kusoo hubsatay oo 30kii sano oo aan burburka ku jirnay ayakuna annagay naga shaqaysanayeen, ma garat?
Waa garta.
Ilaa iyo heer la gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed inay is-aamini waayaan, isku soo dhowaan waayaan oo ay maaragtay u kala sheekeeyaan. Waa tii aan maalin dhaweynna aan ka wada hadlayna xataa, ma garat?
Waa garta.
Marka bointigayga waxay tahay, waxaan arkayay Koonfur Galbeed oo ciidamo loo soo diray saraakiila oo ninkii lafta gareen ah isla soo sawiraya, ma garat?
Waa garta. Waa garta.
Macnaha diyaaradda Itoobiyana maanta waa tii laga celiyey, macnaha ilaahay ku samaroy hawada Soomaaliya mid ka mid ahayd oo Ilaahay ku samaroy ay sheegay ciise ay soo direen.
Waa garta. Sax.
Pointiga jiraa marka waxay tahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hore Ilaahay subxaana qaadir ha karaameeyo, waqti wuxuu ku soo agaagay haddana mar labaad ay dadkii oo Ilaahay buu kuu saraa balaayo faganaysa, ma garata? Bagashada marka uu Soomaaliya maanta tolo Etoobiya ay ku wado, Ilaahay duu kuu samaro yahay, dowlad goboleedadaneeto oo isku dayayaan inay maaragtay ayaga oo madaxweynahoodii macnaha sharciga ahaa Inay ku macnaa ilaahay ku sawiraya xiliya qabtaan Ethiopian u tagaynaa. Horena way u samayn jireen oo Ethiopian u tagaynaa way dhihi jireen, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Abiy Axmed dalkan waa ku kadsoomayaa, Soomaaliya wuu ku kadsoomayaa.
Marka ma jeclaaleed in tallaabooyin laga qaado dadka saas ee ku taraxtay ood ka hadlaysa hadda, tallaabooyin laga qaado sida Muuse oo kale, dadka Etoobiya xiriir kale leh ee dalka iyadoo Etoobiya kusoo duusho og, sida maamul goboleedyada qaarkood oo hadda aan arkeyno in maarata sirdoonka Etoobiya ku wareegayo, maxaa usoo jeedinaya talo waayahay?
Talada horta hore adduunka horta cid walba horta hore cid kastoo ula booca laiskugu tukinaayo, cid walbana marka ay dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay maaragtay dastuurkeeda sharciga ay ka fulsato, ay leedahay annaga Xamara Muqdishaa noolaga soo duulaya, Muqdishaa macnaha saan nagu ah, Xamara saan nagu ah ay leeyihiin. Ilaahay buu kuu samaro yahay. Meel maanta toole shacabkii baa loo baahan yahay. Maanta madaxweynaha macnaha lagu hadlaga hayaa gacmaha ka xirxiran, ma garatay? Madaxweynaha maanta gacmaha ka xiran. Haddii uu isku dayo dowlad goboleedadaas eeta maanta toole sharci inuu ka qaado, ilaahay buu kuu samaro in sheeg shacab baa jiro hor ordaya. War shacabka Soomaaliyeed baa u baahan in la baraarujiyo niyow. Shacabka Soomaaliyeed baa u baahan in la baraarujiyo. Shacabka Soomaaliyeed baa waxay u baahan yihiin inay dowlad maamul goboleedyadooda la xisaabtamaan. Shacabka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay inay maanta toole ilaahay buu kuu samaro yahay ay garab istaagaan madaxweynaha oo ay dhahaan war annagu Muqdishaan madaxweynaha taageersana Muqdisho fadhiyo. Ma rabna ninkaan eeta magaaladeena joogo.
Taas wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay waa u baaqiyey maamul goboleedu tallaabo maysan qaadin. Waxaad moodaa inay
Waxaan aaminsanaa niyow.
Haye.
Shacabkaa loo baahan yahay, shacabkaa loo baahan yahay inay tallaabo sharci ayaga ay ka qaadaan.
Maalmaha soo socda oo kale ogaan doona oo ay kala bixi doonaan insha Allah. Marka talada ugu dambeyda aad u jeedin lahayd madaxda dalka waa ku dhegeysanayaan, ugu dambeyn adoo ka faa'iidaysanaya.
Madaxweynaha iyo madaxda dalka waxaan leeyahay si walba oo aad shacabka u kasban kartaan kasbasho shacab baa u baahan tihiin, kasbasho shacab baa u baahan tihiin. Ilaahay buu kuu samaro yahay. Idinkii baa xaqa ku taagay, idinkii baa maanta toola dalkaaneet ilaahay buu kuu samaro yahay nila daba fadhiya, idinkii baa nila doortay. Marka macnaha ha nagu daynina maamul goboleed, ha nagu daynina macnaha ilaahay buu kuu samaro yahay. Sheeg nimankaaneeta caadaqaataasha oo Itoobiya maanta tool meesha soo dhigatay. Maamul goboleed haddaa maqashay Itoobiya dhisatay, Soomaaliya maamul goboleed ma aha macnaheeda. Come on, nimankaan intaa lagu soo celiyay ilaahay buu kuu samaro sheeg waxay xaq u lahaayeen.
Sharci adag adag haddii lagu soo rogo ka waran oo la yidhahdo cidda walba ciddii gacan saar la Etoobiya ee loo aqoonsado maamul goboleeda, dowladdu waxay kala noqonaysaa aqoonsigii, wada shaqayntan waa ka joojinaysaa, waxaan loo aqoonsanaa dad duulaan ku ah inay gacan siiso. Lama samayn kara taas lafteeda, wax la samayn kara soo maa?
Maya, dowladda hadday wax maaragtay tallaabo ka qaadayso ninka maamul goboleedkaas madaxweynaha ka ah, waa inay maaragtay ilaahay kule safarada ka xirtaa, waa inay asaga si maaragtay personal ahaan ay u taageer garaysaa, ma garatay? Laakiin shacabka iyo dowladdaas dowlad goboleedka dowladda ay hoos imaanaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay brother, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ood nala qaadatay.
Waa ina dadka madaxda.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, waa kaaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام
Magacaada yaalkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Faransiis.
Walaalo, codkaada waa gaaban yahay, waa laga cabanaa, kor u qaad codkaada.
Waa magacaygu waa Maxamed oo Faransiiska joogo.
Yah?
Maxamed oo Faransiiska joogo.
Yah?
Maxamed oo Faransiis.
Maxamed, xaggaa joogtay adoo mahadsan?
Faransiiska.
Khartuma?
Faransiiska, Faransiiska.
Faransiiska. Barnaamijka haddaad la socoto horugal saaxib, adigoo mahadsan, ka faa'iidayso 2 daqiiqo.
Barnaamijka waa la socdaa. Innaga dowladda Soomaaliya horta waxaa weeye hadal iyo waxba uma yaalin. Marka koowaad say gabadha igu horreysay sheegaysay, dowladda Itoobiya waa in xiriir nooc walba uu yahay loo jaraa. Dowladda Soomaaliya inay dagaal u diyaar garowdaa. Halka tale aniga aan dhiibanayo waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay ka fikirtaa resourceka lagu dagaalami lahaa, hadday tahay military supply iyo human resourceka aan ku dagaalami lahayn inay diyaariso. Intaas aniga waxaa waa tala iga ah. Ila maanta iska dawareega oo la wadana Baydhaba Etoobiyaan yimid, war Etoobiyaan Baydhaba joogaan oo maxaa la dhahay Doolow ay joogaan. Waxaasoo dhan waa in cawda loo jaraa, waddanka inay ka baxaan, cagaha ka qaadaan ciidanka Itoobiya meel kastay joogaan. Tan ganacsiga iyo diyaaradaha iyo waxaasaaba ka muhiimsan horta, ma garan?
Marka cawda u jarayna waxba u reeba maynaad leedahay yah?
Cawda Loo jaraya, cawda loo jarayaa weliba.
Cawda u jarayna.
Waa militarigooda inay waddanka ka baxaan. Hadday sharci darro kuwa ku jooga iyo kuwa ayaan dhexdaas la qarameeyey lagu daray ciidanka ATMIS, waa in laga saaraa. Adduunkan international loogu ma ogolo waddan cadow ah inuu ciidan nabad ilaalin amba international community oo ka mid noqdo. Dowladaha shisheeye, Midowga Yurub iyo galbeedka lacagta bixiyaan waxaa waa anaga nama xukumaan. In ciidanka Itoobiya dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waa inay waddan ka baxaan, amba ATMIS ha ahaadaan, amba siyaasiyiin hala joogaan, amba ciddi doonaan hala joogaan, ma garata?
Marka Maxamed, waxaa waa cawdaa wax walba loo jaro waay. Waa kaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad guulayso. Runtii waa nin dareenkaadu dareen cajiib waaye, maasha Allah.
Cawdaa loo jara annaga.
Cawda yaa waxba la reebi. Allah Ciise, Allah Ciise, wallaahi soodinteenna wax yeenan soodinteennu yeenan dagane geesiyada dalkaygow dabxir weeye xeebuuye. Allah Ciise, dabxir weeye xeebuhu. Maasha Allah, waxaad arkaysaa Soomaalidu inay runtii dareenkoodu aad runtii taabana. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Lughaya ee badda Lughaya ee hadda la hadlaysaan ayaan joogaa.
Maasha Allah, Lughaye waa meeshii durbaanka loo tubanaya. Bal waxaan rabnaa Lughaye, adoo mahadsan kusoo dhowow barnaamijka caawa. Lughaye waa aad iyo aad meeshaan u dagaalamayno waaye in dalka Soomaaliyeed qof walba oo damiirka Soomaalinimo ay ku jirto oo Soomaalinimo bay ku jirto u maleymaa inuu dhiibayo xaniyihiisa.
Waa ku dhowahay.
Waxaan rabaa marka bal reer Lughayaa tihiin, dareenka adinka idin marka arrintaan aad maqasheen in dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada noola sheegana laakiin aan Soomaalinimo Soomaali nala ahayn inay dhulka Soomaaliyeed Lughaye ay ku jirto ay dhiibayaan, maxaa dareenoo heer Lughaye gale?
Dareenka reer Lughaya kulley waa daawateen oo TV-yada oo lagala socdayo dareenka Muqdisho ka taagan ayaa halkana ka taagan.
Mhm,
Ma ogolin in dhul dadka Soomaali ay leedahay la bixiyo.
mhm,
Laakiin caqabada jirta waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed ee Xamar joogta sidee bay u difaaci karaan Lughaya iyo Saylac, sababtoo ah iyaga laftoodu aanay iman karin oo caqabaday ka jirto oo Soomaaliya dhexdeeda dhibaatadan ay taallo.
mhm.
Sideebaa marnaba laga fikiray hadda ma taqaannaa waxa laga yaa?
Adiga imise jiraa tahay? Adiga imise jiraa tahay? Imise jiraa tahay adiga raalaha?
Aniga waxaan ahay 42 jir aan hadda ahaa, dee nin weyn aan ahay, waqti ima dhina.
Waa yar tahay. Dhegeysi, waxaan rabaa marka inaan kuu dhaho dowladdu dowladnimada wax difaacda fiiri waana gaari doontaaye. Waxaan rabaa dareenka dadka Soomaaliyeed ee reer Lughaye markii ay maqleen in nin Soomaali la sheeganaya magaca Soomaali iyo muuqa Soomaali nala leh laakiin asalkiis uu Soomaali ahayn inuu dhulka Soomaali inuu bixiyo damcay, arrinta khushuuca idin galay waa ogsoona banaanbaxyaa samayseen, laakiin ku talagal iyo inaad dalka difaacdaan diyaar intee inka tahay cadowga ka hortagtaan? Waad ogtahay oo tusaalan kuu sheega, Falastiin waad aragtay oo wiilal yaryar dhalinyaro ah oo ah dunida ka go'doonsan 15 sano muddo ku dhow go'doonka ah oo waxu geli kara cirbadda dharka lagu tolaa hadday u gelayso la ogyahay la xisaabiyo raashinka ay u gala xataa laftooda aan shukulaatooyinka iyo waxyaabaha qaarkood loo ogolayn.
Haatan waxaa magaalada Lughaya
Meel sidaas gumaysi gacanta ugu hayay ee gumaysigu hayana uu yahay quwadda Aasiya ugu awoodda badan la dhihi karo ama Aasiya maarata bariga dhexe quwadda koowaad ugu tiknolojiyada badan ama awoodda sagaalaad dunida la yidhaahdo inay ka libin keeneen. Libintaasu waa inay dalka leeyihiin. Haddii aad reer Lughayo tihiin, ma ku beeran tahay inaad dalkiin adigu leedihiin cid inka qaadi kartaan aysan jirin waxaad adigu aadan ha taasaa la raba taasaa wax jibisa wax baabi'isa, taasaa waxay tahay madfac iyo hub iyo rasaas ka awood badan.
way nagu beeran tahay way saaxib halkaa
Qalbiyadiina ma ku abuuran tahay inaad dalka adigu leedihiin cid bixi kartaa inaysan jirin?
Taas waxaan u malaynaya inay waxba faahfaahin badan aanay u baahnayn oo inta iminka anu intaan mataqaana magaalada dhex joogay, intaan harunaan soo bixin ilaa imika 10-kii sano meel joogay, dareenka aad sheegtay iyo mid ka dheerba mataqaana waa dee dadka meesha degan inta nool ee mataqaanaa dee qaangaadh ilaa inta mataqaanaa dee kay nafta ka sii baxaysa ee 100 jirka iyo 120 jirkaba dareenkaas waa ka midaysan yihiin. Oo haatan wax dee faahfaahin u baahan oo cid la fahansiinayaay meesha olin baan u malaynayaa.
Xaaladda u dambeysa, xaaladda aad ka hadlaysa ciidan malkeena waa imaan doona.
Laakiin Soomaaliya dhexdeeda intay
Xaaladaha u dambeysa waa ciidan waaye, laakiin siyaasadda iyo dowladdu waxay haysaa siyaasad, waxa ay haysaa inay heer siyaasadeed arrimaha dibadda ay kaga guulaysatay. Ninkan dalka inuu cadow u dhiiban rabaan oo Soomaali nala sheegana laakiin aan Soomaali ahayn ee Soomaali ku sheega ahaa na dalka waa laga qabanaya insha Allah. Waxaa la gey doonaa insha Allah xabsigu biyo liinta ku dhaanaan ku cabi doonaa, ha ka welwelin.
Marka reer Lughay waan la soconaa, qalbigaan kala soconaa saaxib, dhulkan annagaa iskale, waan u wada simanahay. Marka saaxib, aadan kaaga mahad celinaa walow dareenkaada ku soo jiitay. Allah ku xuseeyey Maxmed.
Waa aad baan kaa qaadinaya.
Haddii aad tilmaan iyo fariin kale u dirayso dowladdana waa ku siinaa jaanis insha Allah.
Fariinta aan u diraya anu waxay tahay un haatan saan arka hadal un baan arkaa, laakiin meesha waxa ka soo socda Itoobiya in ay mataqaanaa ay Soomaaliya waxa ay aqriyaysa ay u joojin weydo oo ay mataqaanaa hawlaheeda xaggan ay ka wadato. Halkanna waa lagu ogol yahayo magaalada Lughaya marka laga reebo Boorama way qaybsan tahay oo xaruntii dee dhulka halkaa dadka halkaa degan ay deegaanka u ahaa. Marka mas-uuliyiinta halkan joogta reeraha ugu jirtaa mataqaanaa waa waxaan dareenka shacabku qabo dee lama qabaan, waa nin dee shaqo taga. Marka waxa weeye
Waa Soomaali maahane ninka dareenkaas aanan qabin. Fiiri, adaan ku weydiinaya, adigu caawa xaniyahaad nin kale ma sii lehed?
May, ma siiyeen.
Aqliyadaada qof kale ma sii lehed? Aqligaada qof kale ma sii lehed? Ma ka iibi lehed maskaxdaada?
Maya, horta fahanka
Waa jiritaankaada, dhulkaada. Nin marka dhulkiisa bixinaya waa ninaan dhul kula leh. Horta xisaabtan ninka Lughaye caawa leh ama Seylac waxaan siinayaa Etoobiya siinayaa leh waa nimaan dhul lahayn, dhulka wax kuma laha, ma fahamta? Ninkii lahaa waa ninka diidan, nin xoolihiisa ma bixiyo. Marka waa mahadsantahay, intaas ka faham. Kheyran kuu rajeena saaxiib, guulayso. Alow, calaykum salaam. Saaraye, kusoo dhawa SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa tala bixintaada iyo tala iyo tusaalada insha Allah, adoo mahadsan, hore u gal.
Waxaa waa ku salaama adiga meesha dadka ku jiro. Horta Axmedow, maanta wax fiicanaa la sameeyey.
Ay tallaabo fiican la sameeyey, waa ku ammaanay dowladda. Waxaad leedahay waad mahadsantihiin aad leedahay wasiirka oo howlaha wasiirka maaragtay.
Wax fiicanaa sameysay, shacabka damiirtooda oo dhan waa noolaatay. Inigaana nooleyn kara, inigaana dili kara. Horena uu sheegay Xasan oo ah madaxweyne, adaana nooleyn karta, adaana na dili karta adaan ku adaa noo qaadi karta.
Marka waxaad leedahay Waxaad leedahay hambalyaad leedahay cid alle ciddii maanta tallaabooyinkaas, ilaa shaqaalaha hoose ee airportka, ilaa meel walbaba, ilaa madaxweyne, waad mahadsantihiin shaqadii loo baahnaa qabateen aad leedahay, soo ma?
Aa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hawada inaa xukuntiin, inaa maaragtay walaa maamul gobol walaa maamul xaafadeed inaad u ogolaadna hawada ka xiratiin.
Sahro, waa mahadsan tahay. Caawa aniga waxaan u cil qabaa in aan weli dowladdu wareegtooyin ama waaran loo soo jaraayo dadka Soomaalida, dadka maaragta adeeg u adeega ama basaasiinta u ah Etoobiya ee uu ka mid yahay Muuse, weliba gacan ku dhigle ah, in waaran dowladdu usoo jarto. Waarankaas caawa magalo, bal waarankaas dowladdu waxay usoo jar lahaa mii sheegi kartaa?
Fiiri Axmedow, madaxweynaha jaanisyo badan oo haystaa. Sanadkan jaaniska hadduusa ka faa'iidinaysa, jaanis noo beerdaray dhahan Talyaaniga. Hadduu jaaniskaas beerdareeyana weligiis ma arkaayo, because meesha waxa yaala waxay tahay ninkan waa nin dambiile ah oo dadka dhameeyey. Dacwo United Nationkeeba u taalaaba. Shacabkii iyo sawiradii iyo wixii uu dil uu u dhameeyena waa maaragtay
Waa waadax, waa yaalin, shaki ma laha.
Asaga wuxuu dhahaa ma garatay, intaasuba kusoo oogi karaa. Mideeda labaad, annaga Etoobiya inay nagu soo dhiirato, Axmedow, Imaaraadaa ka dambeeyo. Waxa qarashka la daba taagan, waxa oo maamul goboleedyada la tashkiilinayo, Axmed Madoobe waxaa laga xukumaa Imaaraad. Ee maaragtay Deni hadda caleemasaarkiisa ka bacdi Dubay u tagooyaa. Marka adigii haddiiba Imaaraadba aada yuc iska dhihi karin oo sidii
Madaxweyne, marka waxaad leedahay indhaha dowladdu waa in indhaha kala qaadaad leedahay, tallaabo laga qaadaa dadka maaragtay xagga dambe, dhabarka dambe ka fadhiya.
Dadka dhabarka fadhiya waa in laga qaadaa Ingiriis iyo Imaar, siiba Imaaraad.
Alla Ciise saar, waa mahadsan tahay. Waqtigaan soo hayay dadka ka qaybgalayaasha kale saan u siiyo. Waa mahadsan tahay, guulayso abay macaanto. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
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 Ha, magacaada baay, halkaa joogto, adoo mahadsan.
May maqashaa walaal?
Si wanaagsan macaanto, hore gal, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
Haa, waa Marina ugu soo noqotay. Wax yar baan ku darsanayaa 2 daqiiqo.
Haye, mari ku darso, may daqiiqada ku siinayo. Haye, ka qaybgalayaal kala qad ku buuxiya. Haye, wixii ilowda ku dar.
Okay. Imaaraad baa wadankii qasaya. Imaaraad soo ku Xamar jooga oo askarta lacagta siinaya oo Xasan Sheekh uu soo geliyay wadanka. Dadkii wadanka duminayay asagoo uu u joogaane.
Xaguu markaa
Marka waa in tallaabo laga qaadaa Imaaraadka hadda saaraaba sheegta hortaa kaa horeysa qadka Imaaraadka waa in wax laga qabtaa iyo wixii kale oo la mid oo dhabarka dambe ka fadhiya Etoobiya.
Imaaraad baa Wadankii haysta Imaaraad baa wadankii, Imaaraadna oo wadankii meel kasta soo dumiyena wuu Xasan Sheekh wuu shuraaku la galay dadkii Turkiga caawin lahaa iyo dadkii caawin lahaana Marka aniga Xasan Sheekh waxaa waaye hadal uun buu haayaa wadanka
Shaki bay ka qabaan le marka. Hadallada ka culus oo hadda loo adeegsan lahaa Etoobiya ma ii haysaa oo uu dhihi lahaa Xasan Sheekh? Cid dhihi lahayd ma jirtaa? Waxaa loo baahnaa soo maa?
Askarta horta in la bixiyo.
Iyo tallaabooyinka hadda la qaadayba.
Wixii tallaabooyinka hadda la qaaday tallaabo fiican waaye, laakiin laguma filno.
Waa ka badan loo baahay. Marka adiga hadda tilmaam tilaabtaas loo baahay. Hadda ciidamada tiri waa kusoo dartay, waxaa kusoo dartay ciidamada Imaaraadka in waddanka laga saaro. Wax kaloo kusii dari lahayd?
Waxaa lagu soo dari lahaa inuu xuduudaha hadda Somaliland iyo lug haya meeshan xuduudda way kasoo geli karaan, si daqiiqad bay ku qabsan karaan, waxba iskuma jiraan. Anaa gaari u raacay gaariga subaxii laga soo raaco.
So ma fiicin in ciidamo la keeno Sool oo ciidankaas oo Burco qabsado, Hargeysa qabsado, tallaabo saas loo socdo, ciidamo qalabka sida la keeno oo dadkii diyaarsanaya howl laga qabtaad leedahay oo xuduudka lasoo afjaro, Muusena meesha lasoo taxaabo asagoo.
Hadal ma loo baahno, ficilaa loo baahan yahay.
Ficila loo baahan
yahay. Ciidamo in la meesha ciidamaa loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh anaga hadal yuu nagu wareerin.
Allah ciise. Ficil ha sameeyaad leedahay, ficil ha sameey. Waa sugayna, waa sugayna. Sahar, Maryam, waa mahadsantahay. Allah Ciise. Hello, salaamu calaykum Yuusuf USA.
Axmedow, waa la socdaa barnaamijka. Waa salaamaya muwaadiniintana dhegaysayso oo ku dhegaysayso. Anigu horaanu gelayaa ma.
Hore u gala, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana caawa in madaxweynuhu uu koobiga waxay uu kaa koobiyeeyey oo murtiyahay in haddana caawa aad ridaan rabaa. Ha lagaa koobiyeyey mar labaad walo copyright-kaas aad adigu xaq u leedahay.
Maba diyaarsanin, laakiin waxau yidhi nin baa wiilkiisa ceelka gelihayayo wuxuu inuu biyo uga soo shubo, uga soo dhaamiyo. Marka wiilkii wuxuu is yidhi aabbaha ama derbi ceelalka derbiyay leeyihi, wuxuu is yidhi ama ceelka kugu sii dhufta. Fahamta odagu? Marka wuxuu dhahay, aabbow, ceelka tartiib ii geliyow dhaha. Ma faham?
Haye.
Oo biyaha soo mariya oo jug haysi oo haygu siisay. Wuxuu dhahay marka aabbihii, wiilkaygow, hagartaan kaa gala, allow hayla daynow dhaha. Ma faham?
Wiilkaygiiow, hagartaan kaa gal, allow igu sii dayn. Wiil odayga wiil kale. Marka odag ma hagaaru wiil ka gale? Bal fahamsii taas nooga dhacdo.
Maya, yacni wiilku waa baqiyey. Ceel marka lagu gelihaayo waad baqaysaa.
Ma wiilka ceelka lagu riday mase aabbaha lagu riday?
Wiilka ceelka la geliya, ceelka biyaha dhulka miyiga waa ceelka biyaha laga dhunsho waa.
Waa fahamsanaya, waa xoolaha laga waraabiya. Haye.
Marka ceelka salkiisa in biyaha laga soo dhumiyaa la rabaa. Marka wiil odagu wiilka ceelka u dhaadhiciye, wuxuu dhahay wadaanta soo mari ama dawliska soo mari oo salka tag. Marka ceelka cunugu kuma boodi kara wiilkuyo, xarka in lagu geliyo waa odagu geliyo, hadhowna oo asugu ka soo bixiyo. Ma faham? Marka xooluhu waraabsamaan. Marka wiilku wuxuu u aragay odagu inuu jug sii siiha uu yara baqiyo. Ma faham? Marka wuxuu dhahay, aabbow, ceelka tartiib ha igu ridin. Isaga wuxuu dhahay, hagartaan kaa gala wiilkayga, wallow heladay, yani curadkaygiyaa tahayo ceelka kugu sii daayi maayo. Ma faham?
Waa garta.
Marka dalkayga hooyo hagartaan ka gala allow heladay, laakiin dee nin waxoogaayo wax yaqaana maahay, laakiin waa dadaalaya. Ma faham?
Waa maasan tahay. Caawa tala soo jeedin maxaad dhihi lahayd oo aad gudahana madaxweynuhu ka qabta loo baahan yahay? Maanta tallaabo fiican la qaaday xukuumadoo dhan, anaga madaxweynaha keliya abaari mayna, xukuumadoo dhan. Marka waxaa tala iyo tusaale soo bixi lahayd bal maxaa Yuusufo oo dhiman oo is leedahay kaalintaas loo baahan yahay? Bal soo gudbi.
Laba maadaan soo jeediha. Wuxuu yidhi horta raggu haddii hinaas galo hamiyo inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaa, maxaad ku hanjabaysaa ruu dha. Waxa waaye horta ninkan la yidhaahdo waa inaan dagaal u diyaar garowno. Ma faham? Anigu madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leeyahay, waa og tahay markii 2 sano ka hor doorashaa dhacday, dadkii way kala irdhoobeen. Hadda daniyaa la doortay, lafta gareenaa meer yuuraro. Waxaan leeyahay horta guddi kooxaha isdiidan ka kooban madaxweynuhu waa inuu saariyo. Qoladii mucaaradka ahayd oo laga adkaaday, qoladii la musharaxiinta la aheeday, guddi nin Koox waliba ciday ku kalsoon tahay in soo dirsato guddi qaran oo guddi dagaal waa in la magacaabo, ma faham? Dowladduna waa inay facility garayso si dadkiiyo qulubtoodu wada jirto ay aan dagaalka u wajahno. Xataa nabad ah haddaan helaynana dadkiiniyaa isu yimid, haddaan nabad weynana dagaal annagoo wada jirna
Waayo tallaabooyinkii maanta la qaaday oo diyaaradda laga qaaday tallaabo fiican aheyd, in awda la aqoonsado, in maarata Sool ciidamo la geeyo, in Muuse lagu soo waaran loo soo jaro, in dad walba oo taageersan maarata isha mashruucan Soomaali kasaarista oromayska waaran loo jaro, sharci laga soo rogo, in maarata ciidamada dalka laga bixiyo. Bal waxaad ku dari leed muhiim iyo wix taloo laga maqan.
Waa maya, anigu horaan uga hadla, waxaan ku dhahay dadka dembiilayaasha ee maamul goboleedyada hogaamiya, nin kastoo jaajuusnimo lagu arko waaran xariga loo soo jaro. Mar horaan ka hadlay anigu, ma fahmi? Waxaana waxay ahayd
Waayo dawladdu haddii si tallaabo qaaday, Xasanow, Yuusuf, madaxweynihii waa kana tallaabo inuu qaada laga rabaa. Waxaa waaye waxaan wadnaa weli hadal keliyaan wadnaa, ficilo dhabaa loo baahan yahay, ficilada loo baahan yahay oo isleedahay hal la qaado ficilkaas aa muhiima, tallaabooyinkaas la qaado isleedahay.
Horta kow horaan u sheegay, dad kalena iga dib way ka hadleen. Kow, Muuse Biixi waa in waaran xariga loo soo jaro oo loo soo jaro Interpolka loo diraa oo waaran xariga loo soo jaro.
Allah Ciise, waarna aw musuu jarayna marka aw wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay xerliyaha iyo wasiirka cadaaladda, waad maqlaysiin. Muuse waarna waa in loo jara degdega, waa in waaran loo jara loona aqoonsaa inuu yahay dembiile dadka Soomaalida xasuuq. Haye.
Haddii xasuuq ma aha, waddanka u kala jarayaa waddanka.
Maya, xasuuq bay wax walbaa lagu eedeynaya, waa wax dembi wax uu geli lahayo dhimamaba jiraan, wax kasta dembi oo galo bini aadan galo.
Marka in qof in loo firiyo nin dembiilaha, in loo firiyo Muuse iyo Cali Dheere, waxaa dembi yar maanta Cali Dheere, ma faham?
Cali Dheere dembi, Cali Dheere maasaaba asigu waddan kala gooyey.
Cali Dheere wuxuu rabiyaa xukun iyo dalka guud ahaan inuu xukumo iyo karata.
Mukhtaar Robow kala booskiisu taagan yahay ninkaan hadda. Mukhtaar Robow hadda xukuumaddu ka mid yahay, laakiin Muuse daahiris maayo, meelu ka daahiris maayo oo wuxuu daahir.
Waxa waaye anigu haddii dowladnimo laga shaqayhayo, labadaa maada ha la sameeyo. Maadada saddexaadna waa inaan dagaal u diyaar garownaa, waa in dadka la abaabulaa, waa in wixii dhacay waxyaabihii lasoo maray. Waad ogtaa haddii doorashooyin la galo, Maraykankay ka jirtaa, Ingiriiskay ka jirtaa, Norway ka jirtaa, haddii doorashooyin la galo dadka waa laisu soo celiya, waa la daahiyaa ummad, ma faham? Ilaa dalkaasaa wada madaxweynaha, xukuumaddaana wada xukuumadda, soo ma?
Alla Ciise, marka waxaad leedahay saas.
Waa in dadka laysu keenaa guddi farsamo, nin waliba dhegayso, ina Cali Khayra taageerayaalo wadaya, Farmaajo taageerayaalo wadaya, Rooble taageerayaalo lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakaar taageerayaalo. Dadka waa in qulubtoora la mideeya, ma faham? Oo nin waliba kooxdiisa loo diraa, ninkii ka soo bixi waa in la arka oo la yidhaha dalka aan dagaal u diyaar garowno, oo guddi qaran oo sidii guddi dagaal ah waa in la magacaaba, ma faham?
Allah Ciise, maamul goboleedadan hadda la safan Etoobiya basaasintu ah, ayaga maxaad kusoo jeeleda oo hadda hadday soo baxaan ama ay soo shacbaxaan in maamul goboleeda qaarkood ka soo horjeedaan dowladda, maxaad kusoo jeedi kuwaas?
Anigu shaksiyan waxaan ku talihayaa, waxaa mar hore inuu Xasan Sheikh ka takhalusay yahay, ma dowladdii ka horreysa ceejay ku haysa maamul goboleedyada inuu sii luuliyay ahayd, inuu sii luuliyay ahayd. Waxaa jira moogta hal maa ku daraya, waxaa jira ratiga weyn oo xoogga leh oo geela haddaad rabto canug yaraa hogaami kara, sababta kugu hogaami kara waxaa jiro geelu meesha sambacaraarta oo sambuuqada lafuu ku leeyahay, laakiin sanka meesha qoyaanku ka soo baxo halkaa bocorka wuu ka jilacsan yahay, marka galaanka iyo lagu soo rido aa lagu jiidaa. Ratiga ugu xoogga badan waa tugsahayo, luulisaa la yidhaha, marka af Soomaaliga luulisaa lagu yidhahda, waa naqaskaa lagu xiraa. Marka maamul goboleedyada waa in la luuliya, haddii aysan saas u dhicin dalku wuu kala tagaa, waa in la qaadahayo.
Allah Ciise, Yuusuf, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga, Allah ku cuseeyo, maasha Allah.
Markabyu dafsoodhan.
Bal markaana waxaan isku dayaynaa
Doqoniyeyna weerarin.
Dadkii noo soo duuba codadka inaan qaybo qaarkood, dadka qaarkood aan insha Allah aan u gudubno si aan beex uga siino dadka Soomaaliyeed ee aan jaanis u helin taleefonka oo ay ka oo aan fursad u helin. Marka waxaan jecelnahay codad dhowr qofood ee noo soo duubtay inaanba insha Allah laba qofood. Bal markaana.
Salaamu calaykum, Soomaali Wadani TV.
Calaykum salaam.
Sheegayaa, waxaan joogaa magaalo madaxda Baraawo, Baraawo.
Baraawo, haye, hore u soco marka.
Aniga nin wadaniyaan ahay, nin turbiyaan ahay, irweeraan ahay, ninkii Baraawo wax laga warsanaya ahay. Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiyaan ah hadda Baydhabo soo galay, wuxuu rabaa inuu soo wado Baydhabo u keeno Baraawo.
Haye.
Taas ma yeeleyno.
Haye.
Mana yeel doono tulniyaa ahay, iska hor imaadaa dhacaa.
Waa gartay.
Waxaa jira dheelalkeyga Etoobiya muu ogol yahay.
War fiican waay.
Xaaji Axmed aa lii dhahaa. Salaamu calaykum. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad garab i siiso. Dalka adaa u taliya, adaa dowladda federaalka mas-uulkeeda ah, maadaama macnaha oo la rabo Baraawo tikideeda la dhisaaya, Etoobiyaana la keenaa. Xasanow, ani ma ogoli. Xasan Sheekh Maxamuud, hadda nin wadani aad tihiid, garab isii. Maxaa kugu dhacday? Cabdicasiis anaa meel saara.
War adu waay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegayaa, Isaaq waa ujeedaa, dhuubay dhuubay ah, macnaha wadankii faraha looga bixiyey. Haddana Cabdicasiis fooduu wadaa, wuxuu rabaa Baraawo inuu Etoobiyaan uu keeno. Iskaalaa leelahay, iskaaladan waa jokeraa la raadinaya. Haddaa aa ka seexato Xasan Sheekh Maxamuud, aday kuu jirtaa kolba ninkii wax laga warsan lahaa adaa taa dhiiggii kugu karan. Ciidan isii, anaa ciidankeyga waa iga horeeya. Soomaaliya Wadani TV, magaceeda waa Cabdi Xaaji Axmed, waa saraakiishii Etoobiya gudaha u gasho waa.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaasi waa ka qaybgale dadaan fursada u helin inay maarata codkooda, fursad aan u helin oo codka inoo soo duubay. Bal waxaan isku dayaynaa qof kale ayadana aan soo qabano oo aan jaanis u helin oo codkooda runtii. Bal markaana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
New Soomaalidu waa borobogaanto badan tahay. New Soomaalidana waxaan ku nacay buunbuuninta. Waxaan waxba ahayn bay buunbuuniyaan. Itoobiyadii injirta lahaydoo dhufayska ku xaari jirdhay oo habeenkii dhufayska aan ka soo bixi jirin oo 77 aan godadka ugu daadanno, Addis Ababa aan qarka u istaagnay oo Kuuba iyo Ruush soo gurmadeen oon cagta marinay oo ma garatay gebigeeduba aan
Hilfaha u qaadna.
Anaa u arag maaragtay wax iska celin kara in la yidhaahdo dal Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay qaadanaysaa. Waxaan u arkaa buunbuunin Soomaaliyeed.
Buunbuun marka ayada la xayeysiyaa leedahay, waa garan.
Annaku waxaan nahay 30 milyan oo birta calashada oo geesiyaala oo libaxyada Afrika ah.
oo wada ciidana
Soomadan garan.
Maasha Allah.
Meeshii annaku aan ku juhaysano Israa'iil aan laha ka dhigay, hubkiina waa naloo fasaxay. Soomadan garan.
Sax.
Dad israacsanna waa nahay. Nimanka Isaaqoo waashay oo yacni hadda kiniisadaha baan maqlayay, kuwa kiniisado looga qabanayo, kiniisadaha looga qabanayo, tawxiidka looga qabanayo, tawxiidna maaha, ma garatay? Marka nimankaas walwaalana dee idoor majuuftaada cunay waa majnuun falan. Dhowr majeed cunay indhoo kuran markaasu malaagtii Maxmed cayaa. Nimankaas waa dejinaynaa. Nimankaas waxaan ku soo celinaynaa soomaalinimada, dalka inay leeyihiin, dadka iyo dalkaba inay nala leeyihiin. Itoobiyana dalkayga ma siin karaan, taaka dhulana ma bixin karaan. Dhul aan Ingiriis ka ceyrsanay annaku, gaaladii caddayd ay joogi weyday. Etoobiya iyo Afrikaan iyo waxaa niyahow aad ka hadlaysaan niyow ood leedihiin niyow xeeb bay qaadanayaan, dal bay qaadanayaan. Ilaahay baan u dhaartay, ku wiil baa ku filan, ku wiil waana ku salaamaya.
Alla Ciise, magacaad laakiin ma aad noo sheegin. Waa isagana nin oday oo codka noo soo duubay. Halkaas horta cod ugu harayna. Waxaan jeclaa commentiga Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay war degdeg horta soo dhac. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxay sheegatay dhulka badda iyo bariga Soomaaliya laga siiyey inuusan ahayn 20 kilomitr ee uu yahay 250 kilomitr. War cusub iyo sheekada, ama hal mid ama 200 lagu siiyo ama 20 lagu siiyo ama 2 mitir lagu siiye, wixii rabaa lagu halagu siiye. Ninkii dhulkii lahaa dhul ma siinin. Nin dhulka iskale wax ma bixiyo. Ee ninaanan Etoobiya ninkaan aad leedahay waxba u siiyey waa Etoobiyaan, Soomaalina maaha, dhulkan wax kuma laha. Muuse waa nin Soomaali aan ahayn, waa nin Xabashiya, waa nin Etoobiyaana, Soomaalina wax kuma laha. Maxaa waa nin dhulkiisa iyo xaniyihiisa nin ma bixiyo, naagtiisa nin ma bixiyo. Fiiri, nin naagtiisa bixinaa ma jira, nin xaniyihiisa bixinaa ma jira, nin aqligiisa bixinaa ma jira, nin dhulkiisa bixinaana ma jira, ma jiro. Marka waxaan leenahay Muuse ma aha Soomaali, Muuse waa Oromo waa. Muuse Oromo waa inuu Oromo yahana halka Oromada laga xukumo guriga Kirishtaanka ayaa inta la dhex fariisiyaa maarata isha lagu kiristaameeyey, halkaasaa maarata lagu maarata isha looga soo tufay. Marka ninka sinjigiis sinjima halaabo, sinjima guuro. Soomaalida waxay ugu cararayaan waxay ahayd inay Soomaalinimo ku qanacsaneen aysan ahayn. Waxaan ahayn ma noqon kartaa ya waayo waxaa dhacday intaan Yurub markaan soo galay dhowr iyo 20 sano kahor ayaa waxaa dhacday, waxaan soo maray gabadhaan isku xaafada inaan gurigeeda tagnay, aan soo salaamay. Marka waxaa dhacday waddankan maarata isheeg markaan soo maray Netherland ahayd, Holland ahayd. Marka gabadhaan isku xaafada inaan gurigeeda tagay oo adiga qaraabana aan ahayn. Marka cunugiya ilmihiyaan sawirwareysana, marka ilmuhu meesha ku dhasho waay. Ilmuhu marka meesha ku dhasheen ayaa marka waxaan idhi, wuxuu yidhi marka adiga maxaa tuu yidhi, marka aniga asigaan ugu dalnay. Markaasa waxaan idhi waxaan ahaa aniga Netherlandes aan ahay. Netherlandes maa tahaa? Markaasuu goorma caddaanaysaa waayahay Netherlandes aad ahaatide, goormaad caddaanaysaa buu yidhi. Wiilkaas Netherland ku dhashay. Maalinka kadib hooyadan weydiiyey, waxaan dhahay cunugaas saan u yidhi ka warran. Waxay tiri anaa u sheegay, tiri u fahamsiiyey. Macnaha waxaa lagu ilmaha loo sheegaa Netherlandesaa tahay, waxaasaa tahay dhalinyarada, macnaha si uusan sinji u sinjisa habaabin waan aniga Soomaaliyan ah, laakiin warqadaha aan haysto, dukumentigaan haysto ayaa wuxuu yahay dukumenti Netherlandes. Marka ereygaan ama caddaane anaa waxaan ku yidhahday tiri hooyo, markuu yidhahdo hooy aniga waxaan ahay ciddaanaan ahay, markuu yidhahdo Netherlandesaan ahay, ayaa waxaan yidhahday waayo goormaa caddaanaysaa? Markaasuu aamusaa, jawaab saxanaan siiyey tiri, sababtoo Netherland dad caddaana iskale, aniga ma caddii. Marka goormaa caddaanaysa? Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan war Soomaali dhulkan waxaa iskale dhul Soomaaliya iskale, nin Soomaalina dhulkiisa ma bixiyo. Ninka bixinaayo dhul Soomaali in la bixiyo rabana waaba Etoobiya wataan hadda. Maxamed waa war degdeg wata Etoobiya kasoo dhacay, waxay leedahay 250 kilomitir la siiyey. Nin dalka aanan iska lahayn waay, waa nin na dhacaaya oo noo dhacaaya dalka u lahaa noo dhacaaya, wuxuu leeyahay kamid yahay Etoobiyaan waay. Ani caaw ninka yidhaha Muuse waa Soomaali iyo waa Islaam, labadaasba waxaan ka qabaa dood, waxaan ka qabaa dood weynaan ka qabaa. Qofkii wax garasho garana wuu fahmi karaa inaan Muusena islaamnimana uusan lu kulayn, sababta dhul islaam leeyahay dhul gaalo ma siiya. Midda kale isagoo islaana inuu kaniisad inta dhex tago kama soo duco qaateen, duco kama doonteen inta kaniisad galo. Bal haddaad u kaniisad gasho duco ka soo qaaday sii sheeg. Midda kale ugu dambaysa waxay tahay dunida waxaan la arkin nin dhulkiisa dhiibaayena lama arag, nin xanihiisa dhiibaaya ama aqligiisa gada caawa ma aragta weli. Waa laga yaaba inaad tirahdo xaniin kelideedan qof siinaa ama waa gadanaaba, dad yidhahdo waa la arkaba, laakiin nin aqligeyga iyo maskaxdeydan gadanaa qof lama aragtay weli. Xaniyeygan bixina, xaniyeygan ku siinaa qof gadanaa ma aragtay. Waxyaabaha aan la gedin kamid tahay ma la gado, waxyaabaha aan la gedin kamid tahay, waxyaabaha aan la kirayn ama aan la gedin kamid tahay. Marka Muuse caawa qoftii dood qabta haygula murud. Qof walba oo maanta waqooyi galbeed dega, Hargeysa joogto ama Burco joogto ee Muuse u kalkaalina ha ogaado inuusan Muuse u kalkaalina inuu yahay Soomaalinimadii ka baxay ouna markaas mar baa dad fikirkaas la dhacday Soomaali matid. Marka maxaa wacay fiiri fikirkaad aaminsan tahay ayaa wuxuu yahay waxaa tahay ku sheegaya. Markaan ku yidhi adiga kumaa tahay, wamaa diinuka, markii lagu leeyahay qabriga aad tagto lagu weydiinaa diintaadu waa diin ma lagu leeyahay, su-aalaha lagu weydiina waxay tahay maxay tahay maarata, maxay tahay waxaa ka mid ah diintaadu waa diinma. Marka diinteedu Islaam waay. Marka haddaad tirahdo kirishtaan ahay, baabka kirishtaanka aad aadaysaa. Marka sababta aan maanta ani dhul Soomaaliyeed aan qof Soomaaliyeed ee leeda dhaxal Soomaaliyeed aniga isagoo dhulkaan meesha ku yaala Ilaahay uu kor yeelay ayaa anugu mid jiilka iga dambeeya intii dunida jirto in Soomaali ku noolaado wa malihi. Ani waxaan bixi kara maaha, but just waxaan ku leeyahay inaan aniga use gara, isticmaalo, ku dhaqmo, ku dhalo, ku dhaqdo ayaan leeyahay. Marka maanta ninkii Muuse la raba wuxuu ogaanaa dalka wax kuma laha, nin dalka wax kula maa, waa nin Oromaa. Okay, waxaan jeclahay sida muuqata Gadabursi Awdal way ogaayeen in Soomaali Maxamed waxayna goobjoog u yihiin Gadabursi iyo dambeyse. Raallahu niyow aad warkaad u dheer yahay. Wardida waxaa muuqata in Soomaaliya inay Soomaaliya ku badiyin dabadhilifka Soomaaliya. Puntland, ha Puntland lafteedu ha horta waa suuragal, waa suuragal. Anay cid walba oo mabaadiida Etoobiya la qabta fiiri oo la dhanacsan ama xiriir laba samaysanaysa hadda wix ka dambeeya Etoobiya, haddii shalay la xiriir lala samaysan jiray, maanta Etoobiya maaha. Maanta Etoobiya wax xiriir lala samaysata maaha, waa dal weerar cad kugu soo qaado wa, waa dal jiritaankaada diidan wa, Waa dal dadnimadaada, sharaftaada, cisigaada, jiritaankaada ka soo horjeeda waa. Marka meeshaas marka sheekadu day gaarto, waxaa waaye aniga adi waa kala tagnay, isma naqaano, wax aan isku nahay mala. Ciise naga dhexaysa iyo wanaag naga dhexeeya iyo sharaf naga dhexaysa iyo deris wanaag naga dhexeeya iyo waxaan dhowrana naga dhexaysa midna ma jiraan. Itoobiyana ayadaa kaa jilicsan. Wiilkaan soo sheega, wallaahi waa naga jilicsan tahay, oo billah waa naga jilicsan tahay, oo talla waa naga jilicsan tahay. Maxaa waaye? Dadaan islahayn oo shaqo isku lahayn wax is dul saaran oo qoomiyado kala gaar ah oo qaybintooda iyo kala dhexgalkooda iyo maaragtay ay saaran tahay kala furfurkooda. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah, ugu dambeyntii dowladda federaalka waxaan ka sugaya maxay tahay? Waaranta waaran Muuse lagu soo qabto. Waa in waaranta Muuse Suudi, Muuse Biixi lagu soo qaban lahaa. Waa in waaranta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan sugaynaa awe, wasiirka arrimaha gudaha awe, waxaan u baahannahay wasiirka cadaaladda awe, waxaan u baahannahay warqadda Muuse waaranta loogu soo jar lahaa. Waa in Muuse waaran loo soo jaraa. Waarantaas iyadoon loo soo jarin dagaalku maba bilaabanba. Dagaalka bilowda waa inaan maska madaxa ka dilnaa. Muuse waa in waaran xiritaan waaran ah loo soo jaraa si degdega, loona aqoonsa criminal din dambiila fakada dalka Soomaalida waxba ka gelin. Wax fal kastuu sameeyana ama qof kastoo la macaamishatana ay noqoto qof dambiila. Marka xukuumadda federaalka waxaan ka rajeynaa in waaran degdeg ugu soo jiri doonto Muuse Biixi. Waa hadday rabta ay sheegayso dagaalku dhabka yaaba, ama haddii ay ka maqnayd shalay ay fikrigaas ka maqnaa. Waa markii saddexaad aan ku celinayn oon kala hadlayno. Muuse waa ma mudna in loo qiimeeyo siyaasi Soomaali inuu yahay nin xil haaya, midna in loo aqoonsado maa. Waa inuu dhammaan aan loo aqoonsan wax xila inuu ka hayo Soomaaliya. Waa in loo aqoonsado inuu yahay nin dembiila, warqadda waarantan loo soo jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mas-uuliyiinta dalka arrintaas waafajiyo. Waan rajeynaa inay degdeg arrintaas wax ku soo saari doonaan. Waxaan uga fadhiyaa inaan warqadda waarantaa degdeg loogu jaro, islamarkaas loo aqoonsado inuu yahay dembiila dagaal dadka Soomaalida laayay. Warqadda xaraggiisaan la soo jaraa Muuse, taasaan rajeynaa. Waanu Axmed Diida Cadda dhahaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalkiina aan ilaashano, taasaan anfacdeen. Haddaase tala iyo tusaale waad nogala soo xiriiri kartaa SWTV Somali Wadani TV gmail.com, ama waxaad nogala soo xiriiri kartaa Somali Wadani TV shaashadda taleefon ku qoran 0047.
Nuyey dagani geesyada dalkaygo dabxidh weeye xeeb weye badayaan la soo degin.